Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suuratu Maryam tafsiirkeedii. Waxaa noo dambeysay qisaskii ambiyada oo laga warramayey. Nebiyullaahi Ismaaciil ayaa noo dambeeyey. Wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kaana sidiiqa nabiya warafacnaahu makaanan caliya. Wadkur, sheeg, rasuulka Allow, filkitaabi, kitaabka Qur-aanka dhexdiisa, Idriisa, Nebiyullaahi Idriis ku sheeg. Innahu Idriis kaana wuxuu ahaa sidiiqan, run badane, nebiyan, ee nebi ah. Nebi Idriis warkiis waa kooban yahay, wuxuuna ka horeeyey Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, oo waa Aadam ayuu ka dambeeyey. Waxaana la yidhaahdaa waa jaddu Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux waa uu yahay nebi lasoo dirana isagaa ugu horeeyey, oo yani Nebi Idriis waa ka horeeyey Nebiyullaahi Nuux, laakiin Nuux wuxuu ugu horeeyey rasuul lasoo diro oo dad loo soo diro. Wadkur fi lkitaabi, kitaabka Qur-aanka waxaa ku sheegtaa, Nebi Maxamedow, Idriisa, Nebi Idriis. Inahu Idriis kaana wuxuu ahaa sidiiqan nebiyan, run badane nebi ah. Runtu marka waa wax aada tilmaan wanaagsan, oo sidiiqnimadu waa qiimo zaa'ida. Wa rafacnaahu, Idriis waan kor yeelnay, makaanan caliyan, makaan sare ayaan aan sharaf baan u yeelnay iyo qiimo. Wa rafacnaahu makaanan caliyan, meel sarraysa ayaan u qaadnay. Markaan Israaha soo maraynay iyo Micraajka, wuxuu nebigu ku maray leylat alisraa walmicraaj fi samaa'i araabica, samada afaraad, Nebi Idriis. Ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadama wa miman xamalnaa maca Nuuxin wa min duriyati Ibraahiima wa Israa'iila wa miman hadaynaa wajtabaynaa idaa tutlaa calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujada wa bukiya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan noogu sheegayaa ambiyadaas Ilaahay u nicmeeyey oo 10-ka aan soo marnay, laga soo bilaabo Nebiyullaahi Zakariya iyo wiilkiisii Yaxya iyo Nebiyullaahi Ciise iyo ambiyadii ka dambeysay oo Nebi Ibraahim iyo wiilashiisii Isxaaq iyo Yacquub iyo Ismaaciil iyo Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun, ilaa laga soo gaaro Idriis hadda noo dambeeyey. 10 nebiyaa la sheegay. Ulaa'ika, kuwaa la soo sheegay ambiyada iyo rususha, aladiina waa kuwa ancama allaahu calayhim, alla uu u nicmeeyey, min annabiyiina oo nebiyaal ah iyo rusulba. Ila qaar baa wax isku ahaayeen rasuul nebi ah, laakiin darajada ugu hooseysa waxay ahayd nebi. Ulaa'ika, kuwaas laga soo sheekeeyey, aladiina waa dadka ancama allaahu calayhim, alla uu u nicmeeyey. Nicmadaasna waxa ugu horeeya doorashada Ilaahay uu doortay nebi inuu ka dhigay, min annabiyiina oo nebiye ah, min duriyati Aadama, Nebiyullaahi Aadam caruurtiisii ka mid ah, wa miman xamalnaa, wa min duriyati man xamalnaa, kuwii aan qaadnay.
Maca Nuuxin, Nebi Nuux dadkii aan maciisa qaadnay. Duriyata man xamalnaa maca Nuuxin waxaa ka mida Nebiyullaahi Ibraahim baa ka mida caruurtii Nebiyullaahi Nuux, oo Saam ibnu Nuux ayaa Nebi Ibraahim ku abtirsanaya. Wa minman xamalnaa, wa min duriyati man xamalnaa maca Nuuxin, carruurta aan qaadnay Nebi Nuux maciisa oo Nebi Ibraahim uu ka mid yahay. Wa min duriyati Ibraahiim, Nebi Ibraahim caruurtiisii oo kuwii hadda aan soo sheegnay oo Nebiyullaahi Isxaaq iyo Yacquub uu sii dhalay, Isxaaq iyo Ismaaciil wa Israa'iila. Israa'iilna waa Yacquub, Nebi Yacquub baa Israa'iil la yidhaahdaa. Wa min duriyati Ibraahiima wa Israa'iil, ka mid ah ambiyadaas Nebi Ibraahim caruurtiisii iyo Nebiyullaahi Yacquub caruurtiisii. Wa miman hadaynaa, Israa'iil waxaa ka sii farcamay Nebiyullaahi Yacquub, Nebiyullaahi Yuusuf iyo Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun iyo Nebiyullaahi Yaxya iyo Zakariya iyo Nebi Ciise ugu dambeeyey. Nebiyullaahi Ciise ibnu Maryam hooyadii xaggiisuu ka soo galay, laakiin aabbo ma lahayn. Marka hooyada laftigeeda dhinacaasaa looga tiiriyey. Min duriyati Israa'iil marka waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Muusa wa Haaruun wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa. Wa miman hadaynaa, ka mida dadkaan hanuuninay oo iimaanka lagu hanuuniyey, wajtabaynaa, aan u doorannay risaalada iyo nebinimada. Dadkaa marka laga soo sheekeeyey, idaa tutlaa calayhim, haddii lagu dul akhriyo aayaat araxmaan, Allaha raxmaanka ah aayaadkiisa, kharuu way dhacayaan, sujadan ayagoo sujuudsan, wa bukiyan iyo ayagoo oynaya, oo qur-aankiibaa saameeyey xujooyinka iyo adilada iyo baraahiinta qur-aanka uu kulmiyey baa saameeyey. Markay dhegaystaan Ilaahay hadalkiisa, sujuud iyo khuduuc bay la dhacaya. Idaa tutlaa calayhim aayaat araxmaan, Allaha raxmaanka aayaadkiisa marka lagu akhriyo, kharuu sujadan, sujuud bay la dhacayaan, ay Rabbi maaragtay khuduucayaan, wa bukiyan, ayagoo boynaya, waa jamcu baakin. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata waatabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gayan. Markii laga sheekeeyey ambiyadaas wanaagsan iyo rususha, waxaa la daba dhigay dad xun inay ka hareen oo kulligood ma wada fiicnayn ilmahoodu. Fa minhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat, waa iskugu jireen dad fiican oo Ilaahay xuduuddiisa iyo awaamirtiisa yacni raacay, gudanaya faraa'idkii Ilaahay uu ku waajibiyey, ka tegaya wixii Allah uu ka reebay, iyo kuwo iyagu aan intaas samayn. Fakhalafa waxaa ka haray min bacdihim ambiyadaas iyo rusushaas khalfun kuwa xun, adaacu salaad, salaaddii dayacay, oo salaaddii waxay ku dayaceen wakhtigeedii bay dib uga dhigeen, khushuucdii iyo safkii la sinayay iyo ilaalinteedii iyo shuruuddeedii bay dhantaaleen, kulligeeday ka wada tageen, intaba dayacaday noqonaya.
Adaacu salaad, intaasba waa keenaysa. Fakhalafa min bacdihim, ambiyada laga soo sheekeeyey iyo rususha gadaashooda waxaa ka haray khalfun, wax xun. Waxaa jira khalaf oo laamka la kordhigo, khalaf iyo khalfun. Khalaf waxaa la yidhahdaa wixii wanaagsan, ilmo wanaagsan haddii aad ka tagtid waa khalaf. Haddii la yidhahdaa khalfi waa wax xun. Khalafa min bacdihim, ambiyadaas waxaa ka dambeeyey khalfun, kuwa xun, adaacu salaata, salaaddii dayacay. Salaaddii haddii ay dayaceen oo ahayd cimaadu diin, diinka tiirkiisii iyo wixii maaragtay arkaanta ugu khayrka badnaay, hadday dayacaan wixii kalena waa ka sii dayacaad badan yihi. Adaacu salaata, salaaddii bay layaceen, ama dib ha u dhigeen wakhtigii, ama kulligeed ha ka tageen, ama shuruuddii iyo arkaantii iyo wixii laga rabay ha ka soo bixi waayeen, waa isku mid. Waattabacuu shahawaat, waxayna raaceen wixii naftoodu ay rabtay oo ishtahaynaysay, jecleed. Waattabacuu shahawaat, shahawaadka waa adduunyadii iyo macaankeedii iyo raaxadeedii iyo tumashadeedii, waxaasa shahawaad la yidhaahdaa. Shahawaadkoodii bay raaceen, adduunyadii bay raalli ku noqdeen. Waraduu bilxayaati addunyaa waطma'anuu biha. Fasawfa yalqawna, kuwaas mar dambe ayay la kulmi doonaan ghayan, waa khasaaro, shar, waadin fii jahannam, ceel naarta ku yaalla, intaba lagu fasira. Shartu waa wada keenaysaa. Fasawfa yalqawna, kuwaas waxay la kulmi doonaan qiyaamada ghayan, waa baadi iyo khusraan iyo shar iyo naar intaba. Ilaa man taaba, laakiin waxaa laga soo reebay dadka ka toobad keenay salaaddii ay dayacayeen, shahawaadkii ay raacayeen, oo intay dib u fakareen naftooda muraajaceeyey, ka laabtay xumaantii. Ilaa man taaba, qofka toobad keenay oo Ilaahay u soo laabtay, wa aamana, alla rumeeyey, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeyey, oo salaaddii buu fiicneeyey uu dayacay, shahawaadkii uu raacana waa ka haray, Ilaahay buu soo qaabilay. Qofkaas towbo iyo wanaag iyo qoomamo ayuu sameeyey. Fa ulaa'ika, mankaas ilaa man taaba lafdi ahaan waa mufrad, laakiin macnaha waa jamac. Lafdiga wuxuu ku dhacayaa man taaba qof, laakiin macnaha fa ulaa'ika gadaal baa laga jamciyey, macnihii baa la midhicsaday manta. Fa ulaa'ika, dadkaas toobad keenay, Ilaahay rumeeyey, camalka wanaagsan sameeyey, yadkhuluuna aljannata, jannay gelayaan, walaa yudlamuuna shay-an, waxna lagama dulminayo. Maxaa yeele towbadu wixii ka horreysay ay burburinaysaa, sida islaamku uu burburiyo wixii gaalnimaha ka horreeyey. Alislaamu yajubu maa qablahu, towbaduna tahdimu maa qablahaa aw tajubu maa qablahaa. Jannaday gelayaan, walaa yudlamuuna shay-an, waxna lagama nuqsaaminayo camalkoodii wanaagsanaay, ziyaado sayi'aadana looguma daray. Dulmiga labadaasba waa keenaya nuqsaan camalkoodii saalixa ahay, waxba lagama nuqsaaminayo, ziyaadana ma jirto. Jannaati cadnin yadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan waa tee? Waa jannaati cadnin, jannadii nagaadiga.
Oo lagu nagaanayey, lagu waarayey, waa jannaatu iqaamatin, cadniga jannada lagu nagaanayo, allatii wacada araxmaanu cibaadahu, jannadaasoo uu Allaha raxmaanka u yaboohay addoommadiisa, bilghaybi, ayagoo ka maqan. Oo jannadu kor bay jirtaa, samaawaadkay jirtaa, ayaguna dhulkay joogaan, weligood ma arkin, hayb bay kaga sugan yihiin. Haybku waa wixii kaa maqan. Jannaati cadnin bay gelayaan, allatii jannadii wacda araxmaanu cibaadahu, Allaha raxmaanka addoommadiisa uu u ballan qaado, u yaboohay, bilghaybi, ayagoo ka maqan oo aan weligood arag. Innahu kaana wacduhu ma'tiyan, innahu alle kaana wacduhu, wixii uu yaboohay alle, ma'tiyan, waa mid imaanaya. Ma'tiyan bimacnaa aatiyan, ama ma'tiyan waa lala imaanaya, waa la keenaya. Shayga haddii lala yimaado, adna waa u tegaysaa, isku meel waa marka adigana waa lagu geynayaa, isna waa la keenayaa jannadii. Innahu kaana wacduhu, alla yaboohiisa wuxuu noqday jannada uu ballan qaaday, ma'tiyan, mid la keenayo ama mid imaanaysa, aatiyan, ma'tiyan. Kaana wacduhu mafcuulan bay la mid tahay. Yabooha Ilaahay waa la samaynayaa. Ilaahay maaragtay laa yukhlifu lmiicaad, tabdiil ma leh ballanka Ilaahay. Addoommaduna marka waa u tegayaan jannadaas, ayadana waa lasoo xaadirinayaa, lianna kula maa ataaka faqad ataytahu, wixii maaragtay kuu yimaado adna waa u tagtay. Laa yasmacuuna fiiha, jannadaas dhexdeeda kama maqlayaan, laqwan, hadal aan macno lahayn oo cantarabaqasha. Laqwiga waxaa la yidhaahdaa hadalka aan faa'iidada lahayn, iska tororogta cidla ah, qubanaha iska socda. Laa yasmacuuna fiiha, jannada dhexdeeda kama maqlayaan, laqwan, hadal laaqi ah oo aan maaragtay macno lahayn oo saaqida oo dhacay, qiimo iyo macno aan lahayn. Ilaa salaaman, ilaa laakiin salaaman, waxay maqlayaan nabadgelyo oo qaarkood qaarka kale uu salaamo, malaa'igtu ay salaamto, taxiyatuhum fiiha salaam, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin, salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Waa soo marnay. Ilaa salaaman moogiye, hadal laaqiya ma maqlayaan, ilaa qiilan salaaman salaaman. Waa la bariidinayaa, waa nabadgelyo iyo wax kasta baa loo ballan qaaday. Walahum waxay leeyihiin risquhum fiihaa, jannada waxay ku leeyihiin arsaaqdooda, bukratan, aroortii, wa cashiyan, iyo galabtii. Jannada maalin iyo hameen ma jiraan, wakhtigii ku aadanaay subaxda iyo wakhtigii galabta ku aadanaay unbay noqone, laakiin gelin hore iyo gelin dambe iyo male, isku bixis waa jannada. Wadiluhaa daa'im kulli. Walahum waxay leeyihiin risquhum, arsaaqdooda ayay leeyihiin, fiihaa jannada, bukratan, aroortii, wa cashiyan, iyo galabtii. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiyan. Tilka taas la soo sheegay, aljannatu waa janno, allatii jannadaasoo nuurisu aan dhaxal siinayno, min cibaadina addoommadeenna, man kaana taqiyan, qofkii alla ka baqay. Dhaxal buu u helayaa oo jannada iyo naarta waxaan soo marnay qof kasta inuu jannadana ku leeyahay boos, naartana uu ku leeyahay boos. Dadka mu'miniinta marka waxay dhexlayaan gaalada boosaskoodii.
Bay dhaxlayaan. Muslimka booskii naarta uu ku lahaana gaalkii baa qaadanaya, dhaxlaya. Isweydaar waa la kala qaadanaya. Xadiiskan ku soo marnay. Tilka taas aljannatu waa janno allatii nuurisu min cibaadina, addoommadeenna waxaan dhaxal siinaynaa man kaana taqiyan, qof alla ka cabsaday oo tilmaantaas taqwada iska leh baa la dhaxal siinayaa. Waa dadka Ilaahay addeecay fi asaraa'i waaddaraa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalik wamaa kaana rabbuka nasiyan. Waxaan hadda ka hor soo marnay kitaabka Riyaad Saalixiin, nabiga calayh isalaatu wasalaam Jibriil inuu daahsaday oo uu ku yidhi: waxaan jeclaan lahayn inta aadna soo booqanaysid ka badan inaana soo booqatid. Nabiga xoogaa buu ka daahay Jibriil, markaasuu yidhi: maa yamnacuka an tazuuranaa akthara mima tazuurunaa? Maxaa kuu diido, kaa manciyey Jibriilow inaadna soo booqatid intaadna soo booqatid ka badan? Markaasuu aayaddan ku soo degtay oo Jibriil uu leeyahay: wamaa natanazalu, annaga malaa'igtaa ma soo daadegno. Tanasulka waa shay-an bacda shay, dhowr mar soo laalaabto. Nazala waa soo degay, laakiin tanasulka waa daadegid oo mar bacda mara bacda mara. Wamaa natanazalu, annagu ma soo daadegno oo ma soo dhaadhacno ilaa biamri rabbika, Rabbi amarkiisa iyo oggolaashadiisa ayaan ku soo degnaa, iskama soo degi karna annagu. Lahu, alla wuxuu leeyahay, maa bayna aydiina, waxa naga horreeya oo mustaqbalka iyo aakhiro, wamaa khalfanaa, iyo waxa naga dambeeyo adduunyadii, wamaa bayna daalika, iyo wixii u dhaxeeya. Intaba Ilaah baa iska leh oo ku tasarufaya maamulkooda iska leh. Wamaa natanazalu, annagu ma soo daadegno ilaa biamri rabbika, rabbigaaga amarkiisaa Nabi Maxamedow ku soo daadegnaa. Lahu, alla wuxuu leeyahay, maa bayna aydiina, waxa horteenna ah oo waxa mustaqbalka arrimaha aakhiro, wamaa khalfanaa, iyo waxaa naga dambeeya oo adduunyada, wamaa bayna daalika, iyo adduun iyo aakhira wixii u dhaxeeya. Aqwaal kalena waa jirtaa iyo tafaasiir kale lagu fasiray maa bayna aydiina wamaa khalfanaa, oo waxaa ka mida maa bayna aydiina amru dunyaa, wamaa khalfanaa amru alaakhira, wamaa bayna dalika maa bayna nafkhatayn, dadaa ku fasiray. Wamaa kaana rabbuka nasiyan, rabbigaagu ma ahan mid acmaasha addoommadiisa ilowsan. Rabbi Ilaahay wax ma iloobo. Ilowshaha waa sifatu alaadamiy, nuqsaan waa sifo nuqsaana. Ilaahay waxba ma iloobo. Laa yadilu Rabbii walaa yansaa. Wamaa kaana rabbuka nasiyan, alla mid ilowsan ma ahan acmaasha addoommadiisa. Nasiga waxaa kaloo lagu fasiraa ka tegitaan. Falyowma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yowmihim, tarki. Rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa, Allah waa rabu samaawaati waalardi, samaawaadka toddobada ah waa rabbigii abuuray, waalardi rabu laradiin, dhulalka toddobada allihii abuuray, wamaa baynahumaa, iyo inta u dhaxaysa samaawaadka iyo dhulalka Ilaahay baa abuuray, mudabbirkoodii oo maamulaya addoommadiisa ay yihiin waxa ku dhex jira, tasarufkiisa iska leh oo cid ku haysata aysan jirin. Facbudhu, allahaas khaaliqu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa caabud, wastabir licibaadatihi, Cibaadada Allana ku sabar. Cibaadada iyo takaaliiftu waa culus yihiin, salaadii, soomkii, zakadii, xajkii, kulli acmaashaasu waxaa ka jira mashaqo iyo culays. Inaad ku sabartaa la rabo oo u adkaysatid. Facbudhu, Allahaas caabud, wastabir licibaadatihi, ku sabar cibaadada Alle. Hal taclamu lahu, Alla miyaad u og tahay, samiyan, wax ku magaca oo sami u ah, shabiih, wax Ilaahay shabaha. Hebel markii la yidhaahdo Maxamed, mid kalaa la helaa sami ah, sooma? Allah sami ma leh. Hal taclamu lahu samiyan? Waanagii soo marnay Yaxyaa lam najcal lahu samiyan, tii waa wax ku sami a ma leh oo Ilaahay shabaha ma jiraan. Hal taclamu lahu samiyan, Ilaah wax ku maaragtay magaca ku sami a ma jiro. Wayaquulu alinsaanu aidaa maa midtu lasawfa ukhraju xayan awalaa yadkuru alinsaanu annaa khalaqnaahu min qablu walam yaku shay-an. Allah wuxuu nooga warramayaa bini aadanka inuu la yaaban yahay oo la cajabay oo uu baciidsadoo fogaystay markuu dhinto kadib in la soo celinayo. Waxaa marka u daliisanayaa bilowgay Ilaahay uu bilaabay markii hore iyo soo celinta, soo celintaa fudud in la soo celiyo bini aadanka. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh walahu lmathalu laclaa. Qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara. Allihii horaa soo noolaynaya waxaan uu hadda abuuray. Wayaquulu linsaanu, bini aadanka wuxuu leeyahay, insaankaas waa kaafirkii diidanaay bacfiga iyo soo bixinta dadka la soo bixinayo bacda almowt. Dadaa ogol oo liqaha Ilaahay iyo qiyaamada rumaysan, kuwaa sidaa ma dhahaya, laakiin kufaarta bacfiga diidan ayaa waxay leeyihiin, ma markii aan dhibanno oo lafo iyo lud ay isdaayaan markaas bana la soo bixinaya? Meelo badan oo soo maray Qur-aanka, aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman a inaa lamabcuuhuun. Meelo waxaan ku soo marray qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum fasayaquuluuna man yuciiduna qul iladii fatarakum awala mara. Wayaquulu linsaanu, bini aadanka wuxuu leeyahay kaafirka ah, aidaa maa midtu, markii aan dhinto, lasawfa ukhraju xayan, ma waxaa laysoo bixinayaa anoo nool? Lasawfa ukhraju, ma mar dambaa laysoo bixinayaa xayan, anoo nool? Alla wuxuu yidhi awalaa yadkuru linsaanu, bini aadankaa sidaa yidhi lasawfa ukhraju xayan, miyuusan xasuusnayn annaa khalaqnaahu min qablu, hadda ka hor inaan abuurnay, walam yaku shay-an, asagoon waxba ahayn, shay-an madkuuran, wax la sheega maa, maniyu ahay, biyo, min nudfatin idaa tumna, markaasaa wax laga abuuray, la bedelay, calaqa, mudqa, fakasawna alcidaama laxman uma ansha'naahu khalqan aakhar fatabaaraka Allah axsanu alkhaaliqiin. Awalaa yadkuru linsaanu, bini aadanka miyuusan xasuusnayn oo uusan ka fakarayn annaa khalaqnaahu min qablu, hadda ka hor inaan abuurnay, walam yaku shay-an, isagoon waxba ahayn. Fawarabbika lanaxshurannahum waashayaaiina uma lanuxdirannahum xawla jahannama jithiyan. Fawarabbika, rabbigaagaan ku dhaartaye, Ilaahay naftiisuu ku dhaartay. Fawarabbika, rabbigaagaan ku dhaartay, lanaxshurannahum, kuwaas waan soo ururinaynaa, waan soo kulminaynaa, washayaaiina, shayaadiintii lumisana, Ayagana waa la soo kulminayaa oo ay caabudayeen oo adeeceen. Uma lanuxdirannahum, markaasaan soo xaadirinaynaa, xawla jahannama, jahannamo hareeraheeda, jithiyan, ayagoo lugaha ku fadhiya jilbaha. Jithigu waa jamcu jaathin, waa alqucuud cala arukab. Wa taraa kula ummatin jaahiyatan, kulu ummatin tudcaa ilaa kitaab alyowm. Fawarabbika, rabbigaagaan ku dhaartaye. Aqsama arabu tabaaraka wa tacaala binafsihi alkariima, Ilaahay saa isku dhaartay, makhluuqaadkiisana waa ku dhaartaa Ilaahay, washamsi waduxaaha walqamari wاlnajmi wa nafsin wamaa sawaaha walleyli idaa yakshaa wاduxaa. Wuxuu raba Alla ku dhaaran kara adiga, laakiin Ilaahay cidaan ahayn kuma dhaaran karti bas. Fawarabbika, rabbigaagan ku dhaartay, lanaxshurannahum, kuwaas hadalkaas yidhi waan soo kulminaynaa, washayaaiina, shayaadiintana waan soo kulminaynaa ay ayagu adeeceen oo caabudeen oo khadka ka tuuray. Uma markaa dabadeed lanuxdirannahum, waan soo xaadirinaynaa ayaga iyo shayaadiintii, xowla jahannama, jahannamo hareeraheeda, jithiyan, ayagoo jilbaha u fadhiya. Uma lananzicanna, markaasaan soo siibaynaa, min kulli shiicatin, ummad kasta iyo guruub kasta. Shiicadu waa guruubkii islahaay oo isku mabaadi ahaay, isku diin ahaay iyo isku dhaqan ahaay, kuwaasaa shiica la yidhaahda. Wa ina min shiicatihi la Ibraahiim, waa gruub. Uma lananzicanna, waxaan soo jiidaynaa, min kulli shiicatin, ummad kasta ama gruub kasta ama koox kasta, ayuhum, midkoodii, ashaddu ugu adkaay, cala araxmaani, Allaha raxmaanka, citiyan, kibirka iyo caasinimada. Kii fallaagada noqday, makaroofiga ahay, koox kasta midkii mujrimka ahay oo tooraha iska dhigaya lasoo qabanay. Hadda istilaaxaas jira umalaynaya meeshaan kaabaha ninka ka aw oo qabqablaha. Uma lananzicanna min kulli shiicatin, gruub kasta iyo koox kasta, ummad kasta waxaan ka soo bixinaynaa, ayuhum, midkoodii, ashaddu cala araxmaani, Allaha raxmaanka ku adkaay, citiyan, waa kibirka iyo madax adayg. Kaasaa lasoo bixinay oo laga bilaabay. Uma lanaxnu aclamu, annagaa ku ogaal badan, yidhi Alleh, biladiina kuwa hum ayagu awlaa ku habboon bihaa naarta siliyan, ku gubashada iyo ku qomadidda. Siliga waxaa la yidhaha markii qofka naarta uu galo gubnood isku noqdo, isku gamaaro, markaasaa waxaa la yidhaha sili. Salaa waa ku gamaaray oo ku gubtay. Uma lanaxnu aclamu, annagaa u ogaal badan, biladiina kuwa hum ayagu awlaa ku habboon bihaa naarta siliyan, gubashada iyo gelitaanka ay gelayaan oo ku gubanayaan. Dadka in loo labanlaabo mutaysta. Qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiyan. In minkum, idinka mid ma ahan, ilaa hadduu idinka mid yahay, waariduhaa, naarta ayuu gelayaa. Qof kasta jahannamo ayuu gelayaa. Kaana wuruudkaasi wuxuu noqday calaa rabbika, rabbigaaga, xatman, waa waajib iyo arrin maqdiyan oo la go'aamiyey, arrin la xukumay wey. Markii la galo marka, uma nunajii, waa badbaadinaynaa, aladiina taqow, dadka Alla ka cabsaday waa laga badbaadinayaa naartii oo kuma gubanayaan ama taabanayso. Wanadaru aalimiina, Daalimiintiina waa uga tegaynaa fiihaa jahannamo jithiyan, ayagoo jilbaha ku fadhiya oo yaabsan. Shiddada iyo dhibka markuu qofku qabsado ayuu jilbaha u fadhiistaa. Aayaddan laba tafsiir baa ugu muhiimsan. Wuruudkaas Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay radia allaahu canhumaa, waxaa laga wadaa wuruudka gelitaan la gelayo naarta jahannamo. Dadka caasiyaasha marka meeshay ku harayaano gaalada, laakiin wixii mu'minah waa la dhaafinayaa. Wuruudkaasna Qur-aanka meelo badan uga soo arooray. Fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud, waa dukhuul, gelitaan. Cabdullaahi bin Mascuud asaga wuxuu ku fasiray wuruudkaas inuu yahay alcubuur, gudbid. Naarta jahannamo waxaa la saarayaa siraadka, waa buundo jahannamo la kor saaraya siraadku. Markaasaa qof walba camalkiisii buu ku gudbayaa. Qof sida maaragtay hilaac bilig yiri oo kale big hal mar ka booday, qof maaragtay wuxuu ku gudbayaa sida maaragtay dabayshoo kale, qof wuxuu ku gudbayaa sida fardaha dheereeya. Qofba camalkiisa siduu yahay, ilaa marka dambe dad gurguuranaya ay soo maraan, dadna ay maaragtay naartii ay ka soo taagan yihiin kaluub ama biro maaragtay qaroofan oo ay qaar inta dilaaciso ayagoo dhaawacsan ay ka gudbayaan. Hadduuba ka gudbaba qofku marka waa badbaaday, laakiin kuwa kale meeshay ku shalwanayaan, jahannamay ku dhacayaan. Xadiiskii dheerana waan soo marnay oo siraadka ka hadlayey markii ammaanada aan soo maraynay Riyaad Saalixiinka, oo jambayu siraad waxaa ah ammaanadii iyo rixibkii baa meeshaas taagan, way qabsanayaan. Wa in minkum, idinka mid ma ahan qof kastoo baari ah ama faajir ah, ilaa waariduhaa, naarta jahannamo ayuu gelayaa ama waa aroorayaa oo kor marayaa. Labadaa tafsiir wa. Kaana calaa wuruudkaasi wuxuu ahaaday calaa rabbika, rabbigaaga, xatman, waa waajib, maqdiyan oo la xukumay, arrin maaragtay lagama maarmaan ah. Uma nunajii, markaa ka bacdi waxaan badbaadinaynaa aladiina taqow, dadka Alla ka cabsaday baa naartii laga gudbinayaa oo la badbaadinayaa. Wanadaru dhaalimiina, gaaladiina waa uga tegaynaa, fiiha naarta jahannamo, jithiyan, ayagoo jilbaha ku fadhiya oo kuudada. Waidaa tutlaa calayhim aayaatunaa bayinaatin qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ayu lfariiqayni khayru maqaaman wa axsanu nadiyan. Alla wuxuu nooga warramayaa gaalada markii Ilaahay aayaadkiisa lagu akhriyo adduunyada oo xujadii lagu oogo, way ka jeesanayaan aayaadkaas, waxayna u faanayaan dadka mu'miniinta ah oo ay leeyihiin: labadeenna kooxood, annaga iyo adinka, midkee xagga maqaamka iyo degganaanta ku fiican, xagga naadiga iyo marka la shiro oo laysku yimaado xaggaasna yaa ku fiican, saasay ku faanayaan. Waidaa tutlaa, haddii la akhriyo, calayhim, korkooda haddii lagu akhriyo gaalada, aayaatunaa, aayaadkeenna haddii lagu akhriyo, bayinaatin, aayaadkaas ayagoo cadcad. Aayaadku sidooda iska cad yihiinba, marka waa iska tawkiid wey, aayaadku ayagaaba bayinaadaba. Waidaa tutlaa calayhim, gaalada haddii lagu dul akhriyo, aayaatunaa bayinaatin, aayaadkeenna cadcad, qaala aladiina kafaruu, gaaladii waxay leeyihiin, liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta waxay u leeyihiin, ayu lfariiqayni, labadeenna kooxood midkeebaa, khayrun fiican, maqaaman, xagga booska Guryaha iyo manaasisha, wa axsanu nadiyan, kuwaa wanaagsan xagga naadiga iyo meesha lagu shiro, saas ugu faanaya. Annagaa marka idinka guryo fiican, annagaa maaragtay idinka meelaha lagu kulmo naadiga annagaa idinka badan, saasay ku faanayaan. Ayu lfariiqayni, labada kooxood midkeebaa khayrun maqaaman, xagga maaragtay mansilka iyo guriga yaa guri fiican, wa axsanu nadiyan, xagga meesha lagu shiro naadigana yaa fiican, oo dadka meesha imaanaya oo maaragtay xaragoonaya oo iyagu halkaas ku kulmaya naadiga. Haddii marka waxaa leeyahay naadiga adduunyada a ku faanteen iyo guryaha, bal aayadda dambe dhegayso oo Ilaahay uu ku radinayo shubhada ay keeneen. Waxay u malaynayaan adduunyada sidaan ugu fiicnayn oo carruur iyo xoolo naloo siiyey baan aakhirana sidaasoo kale u fiicnaanayna ay leeyihin. Arrintaa marka inaysan jirinaa loo sheegayaa. Wa kam badanaa imisaan ahlaknaa aan halaagnay qablahum kuwaan Quraysha hortooda min qarnin qarniyaal, hum axsanu ka wanaag badan ahaathan xagga alaabta guryaha, wa ri'yan xagga aragtida iyo mandarka jamaalka iyo quruxda. Imisaa dad ka xoog badan, ka qurxoon, ka maaliyad badan, ka mataaculbeyd badan, imisaa la halaagay hadday ku faanayaan, waa baaba'een waxaas. Wa kam badanaa imisaan ahlaknaa aan halaajinay qablahum hortooda min qarnin qarniyaal. Imisaa ummada la halaagay oo rususha Ilaahay beeniyey, qarniyaashaasoo hum axsanu ahaathan kuwaan Quraysha ka wanaag badan xagga maaragtay alaabta, wa ri'yan iyo xagga aragtida oo mandarka iyo jamaalka iyo quruxda. Imisa ayagu wax dhahayeen mansilka iyo naadiga annagaa idinka fiican, soo maa? Imise marka ka naadi fiican, ka guryo fiican, ka alaab fiican baa la halaagay. Ayaguna sidaas u soconayaan. Ri'yigu waa mandar iyo hay'ada quruxsan. Qul man kaana fi dalaalati falyamdud lahu araxmaanu maddan xataa idaa ra'w maa yuucaduuna ima alcadaaba wa ima asaacata fasayaclamuuna man huwa sharu makaana wa adcafu jundan. Qul waxaa ku tirahda Nabi Muxamedow kuwaan mushrikiinta ah, man kaana fi dalaalati, qofka baadida ku jira, falyamdud lahu raxmaanu, Allaha raxmaanka ah ha u siyaadiyo maddan ziyaado, ha u kordhiyo baadida iyo waxa uu ku jiro. Annaga iyo adinka qolada baadida ku jirta ilaa iyagaa soo faanayay ha loo ziyaadiyo. Laba tafsiir bay leedahay. Qul man kaana fi dalaalati falyamdud lahu araxmaanu maddan. Tafsiirka hore wuxuu yahay nebiga waxaa la amray inuu ku yiraahdo kuwan mushrikiinta ah, maadaama ay sheegteen ayagu inay ka fiican yihiin labadeenna midkii maqaamka iyo guryaha wanaagsan annagii adinka, falyamdud lahu araxmaanu maddan, Allaha raxmaanka ah ha u sugo oo ha loo kaadiyo adduunyada ilaa uu maaragtay siduu u socdo u socdo loo sii daajinayo ilaa marka dambe wakhtigiisi markii la gaaro, xataa idaa ra'w maa yuucaduun, ilaa ay ka arkaan waxa loo yaboohayo, ima alcadaab, inuu yahay cadaab adduunyo oo la cirib tiroo la qafaasho qaarna la dilo, wa ima saacata, ama saacadda qiyaama inay ku dhacdo, fasayaclamuuna, markaasay ogaan doonaan, man huwa sharun makaanan, qofka shar badan xagga booska, Wa adcafu jundan, xagga ciidamadana ku tabar yar. Markaasay ogaan doonaan annaga iyo adinka. Allaha raxmaanka bal ha u sugo qofkan baadida ku jira, Ilaahay maarata ha u kaadiyo oo dib ha u dhigo. Istidraaj waa markaas, waa la sabaansabayaa, waa la dhaqaalaynayaa, waa maaragtay cumrigiyaa loo daayey, waa loo barwaaqeeyey, awlaad baa la siiyey, ilaa uu marka dambe cadaabkii ka arko, ama haddii cadaabkii aan lagu taaban saacadda qiyaamo ay ku dhacdo oo markaas sidaa uu ku dhinto. Wejka labaadna wuxuu yahay, ama tafsiirka labaad, dalabkan falyamdud lahu raxmaanu maddan, waxaa laga warramayaa sunnada Ilaahay ee dadka baadida ku sugan. Caadada Ilaahay waxaa ku dureertay in loo kaadiyo muddo ilaa marka dambe ayagoo khaflo iyo baadi ku jira sidaa loo baabi'iyo. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu anamaa numlii lahum khayru lianfusihim inamaa numlii lahum liyasdaaduu iman, inay dembi kororsadaan. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kuli shayin xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum baktatan, ayagoo warmoogaha dhab la siinayo. Qul man kaana fi dalaalati, qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, lihaaulaa'i almushrikiina birabbihim almuddaciina anahum cala alxaqi wa anakum cala albaatil, ilaa sidaasay ku socdaan ayagu, in adinkuna aad baadil ku sugantihiin ayaguna xaq ay ku joogaan. Kuwaas waxaa ku tiraahdaa man kaana fi dalaalati, qofka baadi ku jira annaga iyo adinka, falyamdud lahu raxmaanu maddan, Allaha raxmaanka ah ha u kordhiyo muddada oo nolosha adduunyada ha la maaragtay ha loo daayo, imhaal ha lagu sameeyo, ha loo kaadiyo ilaa uu Rabbi kala kulmo, ajashiisii ay gaarto, ima alcadaab, in cadaab uu ku dhaco adduunyada, wa ima asaaca, ama saacadda qiyaama inay u timaado. Fasayaclamuuna, markaasay ogaan doonaan saacaddu markay u timaado, man huwa sharun makaanan, xagga booska qofkii shar badan, wa adcafu jundan, xagga ciidankana tabar daran. Waa wixii ay ku xujaysteen almaqaam wa xusnu nadiy, khayru maqaaman wa axsanu nadiyan, sooma dhihin? Waa kan marka. Wayaziid allaahu aladiina ihtadow hudan waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayru cinda rabbika hawaaban wa khayru maraddan. Markii Ilaahay uu noo soo sheegay in loo kordhinayo kuwa baadida ku jira, waxa ay baadida ay ku jiraan in loo sii siyaadinayo muddada, waxaa laga warramayaa dadka mu'miniintaana iyagana iimaanka loo siyaadinayo. Kuwaan haddii baadidooda loo sii kordhiyey, kuwaana iimaanka loo kordhinayo. Wayaziidu allaahu, alla wuxuu u kordhinayaa aladiina ihtadow, dadka hanuunay, hudan baa loo kordhinaya. Iimaanku waa ziyaadaa waana nuqsaamaa. Wayaziidu allaahu aladiina, alla wuxuu u kordhinayaa aladiina ihtadow, kuwa hanuunay, hudan. Waidaa maa unzilat suurat faminhum man yaquulu ayukum zaadatu haadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadatum iimaana, iimaan baa u kordhaya. Waalbaaqiyaatu asaalixaat waa soo marnay aayaddan Suuratulkahfi aan ku soo marnay. Baaqiyaatu saalixaat, acmaasha saalixaadka ah ee qofka ka haraysa, baaqiga ah oo markuu dhinto kadib baaqiga u noqonaysa, khayrun, baaqiyaatu saalixaadkaasaa ka fiican cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa, hawaaban, xagga abaalmarinta, wa khayrun, ayagaa khayr badan baaqiyaatu saalixaadkaasu, maraddan, Xagga noqoshada iyo caaqibada, xagga radinta qofka hadhow lagu soo celinayo wixii loo dhigay oo kayd. Albaaqiyaat saalixaat waa acmaal wanaagsan oo dhan, waajibaad iyo sunan iyo sadaqo iyo kulli waa albaaqiyaat saalixaat. Adkaartii, wixii maarata khayraad ah oo dhan, caamkaasa fiican in laga dhigo. Waalbaaqiyaat asaalixaat, baaqiyaad waa kuwii harayay, asaalixaatu ee wanaagsan. Ilaa qofku markuu dhinto waxaan soo marnay in waxyaalo ay gaarayaan oo asaga ka haray, sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu. Sadaqo uu isagu waqfay waa wax baaqiyo asaga ka haray oo geeridiisa ka bacdi gaaraya. Cilmi buu dad baray, qur'aan ama cilmi ama kutub buu alifay, ilaa hadda kutubaa la akhrinayaa, waa baaqiyaatu saalixaat. Ilmaa u soo ducaynaya isagu dhalay oo maaragtay baariyaal ah. Albaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika, rabbi agtiisa iyagaa ka khayr badan hawaaban abaalmarinta, wa khayrun maraddan, noqoshada iyo caaqibada dambena iyagaa khayr badan. Afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la'uutayanna maalan wawalada aطlaca alghayba am ittakhada cinda araxmaani cahda kalaa sanaktubu maa yaquulu wanamuddu lahu min alcadaabi maddan wanarihuhu maa yaquulu waya'tiina fardan. Waxaa jira nin saxaabi ah oo la yidhaahdo Khabaab ibnu Aratti radia allahu canhu. Xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, Khabaab wuxuu leeyahay: kuntu rajulan qaynan, nin waxaan ahay birta tuma, wa kaana lii cala Alcaas ibnu Waa'il daynun. Camar ibni Caas aabbihiis oo la yidhaha Caas ibnu Waa'il oo kaafir billaahi ahaay, dayn baan ku lahaa yuri, ninkaa shaqaa u qabtay. Faataytuhu ataqaadaahu minhu, daynkii anoo ka gudsanaya ayaan u imid. Faqaala wuxuu ugu yidhi Caas ibnu Waa'il: laa wallaahi laa aqdiika, daynkii kuma siinayo, xataa takfura bimuxammadin, ilaa Nebi Muxamed aa ku gaalowdid, markaasaan ku siinaya daynkii. Faqultu: laa wallaahi lan akfura bimuxammadin xataa tamuuta, Nebi Muxamed marna kuma kufrinayuu yidhi oo diinkiisa kama noqonayo ilaa aad ka dhimatid, uma tubcatha, lagu soo bixiyo. Markaasuu yidhi Caas: fa innii idaa midtu uma buciftu ji'tanii waliya hama maalun wa waladun faacdaytuka. Haddii sidaa taa, wuxuu le, markaan dhinto oo laysoo bixiyo ii imaaw, markaas caruur iyo maal baan helayaa, markaasaan ku siinaya daynki. Macnaha wuxuu diidan yahay bacfiga iyo soo bixinta. Markaas aayaddan soo degtay: afara'ayta, bal ka waran, aladii kafara biaayaatina, aayaadkeenna qofka ku kufriyey, wa qaala yidhi la uutayanna maalan wa waladan, waxaa lay siin doonaa xoolo iyo ilmo markaan aakhiro tago. Wa qaala la uutayanna, waxaa lay siin doonaa maalan wa waladan. Markaas am ittakhada cinda aطalaca alghayba, ma wuxuu daalacday haybka in hadhow la siin doono ilmo iyo maal? Waa hayb, aakhiro lama gaarin. Aladiina yu'minuuna bilghayb, sooma maba la gaarin. Marka ma haybkaas maqan oo aakhiro ayuu daalacday? Aطalaca alghayba, ma hayb buu daalacday? Am ittakhada cinda araxmaani cahdan, mase Allaha raxmaanka ayuu ballan u qaado? Ballan Ilaahay baa jira oo Ilaahay uu u ballan qaaday in la siin doono. Am ittakhada cinda araxmaani Allah raxmaanka agtiisa miyuu ka yeeshay cahdan ballan? Kallaa, ballanna ma yeelan, haybna ma daalacan. Kallaad halkaasay u socotaa. Waxaa la diidan yahay wixii hore, aطalaca alghayba am ittakhada cinda araxmaani cahdan, labadaba ma jiraan. Kallaa waa waxba kama jiraan. Sanaktubu waxaan u qorin doonaa maa yaquulu, hadalka uu leeyahay waa loo qorayaa dhigaal. Wanamuddu lahu min alcadaabi, cadaabkana waa u kordhinaynaa maddan kordhin, cadaab labanlaaba ayaa la siinaya. Wanamuddu lahu min alcadaabi maddan. Hadalkan kufriga ah, sanaktubu maa yaquulu waa loo qorayaa, la uutayanna maalan wa waladan waa la qoraya. Wanamuddu lahu min alcadaabi maddan, aakhiro markii la gaarana cadaabka waa loo kordhinayaa. Wanarihuhu maa yaquulu, waxa uu leeyahay oo maal iyo awlaad baa lay siinayaa, waa dhaxlaynaa. Wanarihuhu maa yaquulu, waxa uu leeyahana waa dhaxlaynaa, maal iyo caruur kuwaana dhan waa laga qaadanayaa. Waya'tiinaa fardan, qiyaamadana wuxuu imaanaya isagoo keligiis ah oon maal iyo caruur midna wadan ayuu imaan doonaa. Waya'tiinaa fardan, keligiis buu imaan doonaa isagoo maal iyo carruur aysan jirin. Waittakhaduu min duuni illaahi aalihatan liyakunuu lahum cizan. Waa hadal bilaabanaya, wallahu aclam.